Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida joogta. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey soo bandhigista cayaaryahanka Kylian Mbappe iyo Paris oo wiilka intuu dhegta ka qabtay meel gaara geeyey. Runtii waxaan eegi doonaa waxyaabuu ku yiri, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha, xaladii ugu dambeeyey Manchester iyo Chelsea, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo habeenka ku saabsan ciyaaraho. Waar saaxiib yaal, idinka noocoodo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u ducayno walaalahay laabta ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo maqaarka waxaa ugu weyn maanta waxay ahayd maalintii soo bandhigista Real Madrid ee Kylian Mbappe ahayd runtii. Ya Real oo Mbappe kusoo darsatay arwar waxay weshka hayeero nimankii waade Ancelotti waade ya oo nagu waalayay Jasuul Jasuul waade weeryahan dabaal nagu waalayay ba hadduu sii keensaday ninka dheereey Mbappe. Ya wala Mbappe waa Euro gooni waa kooxna gooni waa ya nin biish u joosisakii afartii walaxag dhalinaya macnaha oo Real Madrid u yimaaday. Wallahi war waa jiraa weeshka hayeero waa Euro waa ogaa galab galab uu ahaa, laakiin kooxuhu ninka adiga wuxuu meesha ma taagnaanayaan Euro Euro ku ahaa le ma jire ninka waa wacdareen karaay. Taa waa taa. Odagu waxaa la siiyey lambarka no 9 ayaa lagu soo bandhigay maalinka, waxaanu ciyaaryahanku sheegay in yani sida iska cadna waxa ay ahayd ninka inuu sugi doono lambarka xagaga uu jecel yahay isagu no 10 xagaga dambe inuu heli doono. Luka Modric baa ku ciyaaraya. Isagu hadla wuxuu yidhi: "Anigu marna ma dhihin lambarka xagagan baan rabaa, ilaa ilaabo hadda ayaan rabaa ma dhihin," buu leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan lambarkaas hadda Modric baa ku ciyaara, isaga waa Champions buu leeyahay, waa nin Ballon d'Or ku guuleystuu leeyahay, aad baan u ixtiraamaa. Marka nambarkan xagagan waa ku mudmooda wuri, xagaaga dambe bay inoo noqonaysaa wuri runtii inaan ku ciyaaro, sanadkan waa sanadkii ninka uu watay wuu leeyahay runtii. Waa ka asaga markii lasoo bandhigay maanta waxa weeyaan waxa uu taageerayaasha hortooda ka sheegay in Real Madrid uu nafta u huri doono. "Noloshayda ayaan u horayaa," wuri, tiimkan Kylian. So asaga waxa weeyaan riyadii u rumooday asoo yar ayuu waxaa jiri jiray uu ku waanlaan jiray ninkan Real Madrid uu ku waanlaan jiray runtii, Cristiano Ronaldo uu ku waanlaan jiray. Riyadan ninkan waa u rumooday. Ya marka wuxuu leeyahay kooxda nafta ayaan u agdhigayaa wuri, waa u hurayaa nafta, waa u dagaalamayaa. Weliba ninka la yidhaahdo maxaa radayay Florentino Perez ayaa ninkan wuxuu geeyey qolka koobabka Champions League, 15 koob ay taal. Waxaa la dhageyso meeshaana la rabaa inaa wax kusoo dartaa la micnaha hadda 15 bay marayaan. Odagu marka ciyaaryahan kastoo yimaado qolkan uu keeno wuxuu yidhahdaa: "Haye, qolkan inaad wax kusoo kordhisaa lagaa rabaa," micnaha. Marka Kylian iyo Real Madrid xagaga dambe wala Champions League waa banooni horta waana calabu marmarka qaar wax weeyaan kooxaha Galacticoska. Real Madrid hadda kahor kooxo Galacticos bay dhisatay waaweynka ay joogeen Zidane iyo Figo iyo Balay joogeen, haddana nimankaas ujeeda Champions League waxba kamaanu keenin ya berigoodii Beckham iyo waxaa dhan ay joogeen, laakiin waa arki doona kuwana sida chance la qaadaan. Haddaba Kylian Mbappe waxa uu kalo meesha ka yiri wax mataqaan habeena badan macnaha riyadeedu waxay buu leeyahay runtii inaan kuwan ka mid noqdo. Taa waa taa. Weliba ninkan soo bandhigistiis waxaa loo wacay Zidane oo ah ninka Madrid isna soo mar legend, Champions League la qaaday isagoo ciyaaryahan, isagoo yani isagoo tababaro ah, weliba saddex uu qaaday taariikhda rikoorka sameeyey. Marka waa maanta iyo mustaqbalka ma ogtahay. Weliba sababta Zidane ciyaartan loogu wacay ninkan soo bandhigistiisa loogu wacay mataqaanaa wax kale maanu ahayn, wiilkan asoo 12 sano jira Zidane soo waday oo keenay xerada tababarka Madrid Valdebebas keenay runtii asoo canug yara. Marka riyada ninkan inuu Madrid maalin u ciyaaro Zidane bilaabay. Hadda kahor cunugan intuu soo arkay Zidane wuxuu keenay meeshan, wuxuu yani uu soo booqday ninka garoonka, Zidane baana keenay. Waa sababt maanta Zidane loo wacayo. Taa wataa. Marka 12 jir buu ahaa beriga Mbappe Zidane uu keenayay gagada, maantan isagoo weyn oo halkaa lagu soo bandhigayo ayaa la arkay. Waliba ninkan wuxuu raacay maanta, yani wuxuu muujiyey maanta inaan ama inaanu iskala weyneyn buu muujiyey runtii. Ninkuu ku dayi jiray Ronaldo inuu ku dayday maanta waa uu muujiyey runtii. Ya Ronaldo ayaa hadda kahor markii lasoo bandhigayay jamaahiirta hortooda marka la keenay kow intuusan "Hala Madrid" dhihin, one two three two "Hala Madrid" yiri. Kana sidaas oo kale maanta markii taageerayaasha uu hadalka u wareey hadlayay uu tiradaa ku bilaabay, waa tiradii Ronaldo uu ku bilaabi jiray runtii. Waliba sidii Ronaldo kale ayuu fanaanad usoo qabsaday uu calaamada Madrid uu dhunkooday, waa sidii Cristiano Ronaldo uu sameeyey runtii, odagii legendkiisii uu raacay. Waliba same isku mid ayaa loo soo bandhigay labadooda. Ninka Ronaldona waa ka qaabkaabuu taageerayaasha u dhex maray runtii, kanna sidaas oo kale ayuu isna u dhex maray runtii. Laakiin waxaa yaab leh in ninka maanta loo camiray garoonka 80,000 oo taageerayaal baa kasoo qaybgalay soo bandhigistiisa. Cristiano Ronaldo ayaa ahaa ninka sidaan oo kale loogu camiray isla tiradan oo kale kasoo qaybgaleen. Ya marka waxa weeyaan Cristiano wuxuu ahaa ninka taariikhda soo bandhigista dadka ugu badan kasoo qayb galeen. Maantana Kylian rikoorka ayuu gaaray, 80,000 baa isna kasoo qayb galay soo bandhigistiisa. Marka cunuga maanta kabtii odaga xataa waa gashtay. Marka waxa weeyaan Real Madrid waxay haystaa saf aan caadi ahayn.
Markaa dib ugu laabato Madrid waxay haysto markay kan kusoo darsatay waad yaabaysaa. Fiiri kor Guler iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo Hoos Vini iyo Jube Jodi iyo ninkii muxuu ahaa Valverde iyo Hoos Balfiri Kama iyo Tchouameni iyo Valverde, ninka la yihahdo suuxaaye kii hadda kahor shirka jira isna oo kale markii loo soo bandhigay ku dhex suuxay. Ya waxaa dhahdaa Militao iyo waa ka marka aabihii hooyadii maanta joogay runtii habar Faizi iyo odaygeed mujeedin. Waa ninkan maxaa waa mataqaana yacni mushakal waaye. Faransiiska dhana saas noqday ayaanta mushakal la ciyaarayo waxa weeyaan yacni waxa weeyaan midabka marka la eego. Marka waa ka hooyadii abi maanta meeshay joogeen, taariikh buu ninka yani riyadiisa u rumooday baa le runtii. Oo intaa waa intaa. Marka wali xagaaga dambe war waa jiray wishka Euro waa ka Kylian Mbappe. Dhankan kubadda cagta wararka waxaa ugu weynaa Southgate ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay shaqada tababarnimo xulka England. Soo 8 sano ayuu wadankan soo joogay, markasta waa dhawaanale, waa ku dhawaanale, wax ma qaadayo. Marka booska wuu baneeyay runtii, wuu ku dhawaaqay, wuu iscasilay runtii. Wuxuu ninkan lagu sideed yimaaday semifinalka World Cup, Euro 2020kii waa laga qaaday, World Cup 22 sideed dhamaad uu yimaaday, Euro 24 haddana waa laga qaaday. Waa ninka keliya iyo wadan keliya ee laba Euro isku xigta laga qaaday weyaan kuwa ka. Marka Neville wuxuu leeyahay runtii markasta ninkan ixtiraam baan u hay doonaa, wixii uu u qabsaday, wuxuu la qabtay Ingiriiska, waxaan caadi maan u hayn buu leeyahay runtii. Midda kale Jude Bellingham ayaa habeenood la arkayay inuu ka xanaaqsanaa inuu tababaru la daahay yacni bedelka markii Spain ay ciyaartu hogaaminaysay runtii, walow markii Palmer la keenay goolkaba uu yimaaday runtii. Ya marka dambena Kane baa la casilay, laakiin waxaad arkayto ciyaaryahanka u muuqda inuu ka caraysan yahay way tababaruhu bedelka ula daahayo. Waxaana imika wararku sheegayaan in dhowr tababare la fiirinayo, walow Klopp iyo riyo weyn ay tahay iyo Guardiola in xulkan loo dhiibo, laakiin hadda tababaraha sharxan waxaa lay runtii World Cup kusoo aada maamuli doono waa Eddie Howe, Graham Potter, Pochettino iyo Thomas Tuchel baa lay runtii taa wataa. Tababarka kooxda Chelsea waxaa laga soo calaamaday Enzo Maresca in ciyaartooyga kooxda Chelsea uu ka dhigay adeeg kooxdan cisbitaaleyda ah, FC cisbitaaleyda moogtahayo kii Fofana xataa meeshaan ku arkay runtii. Ya marka tababarka ugu horreeyay kooxda Chelsea jamaahiirtu aad bay ugu qanceen baa lay runtii. Weliba goor hore ciyaartooyga kooxda Chelsea dhan ba halkaa wada xadiray, kuwii Man City iyaga qudhooda waa soo shaqo galeen, kuwii Man United xalay waba ciyaareen ciyaartooda ugu horreysay, laakiin iyaga yaa hashaca lama dhahay, iyagoo ka nasanaya guuldara kama nastaan baxal guuldara lagu furo nimankaayo, hataa tababaru aad buu u xarooday. Marka jamaahiir Chelsea waxay rajeynayaan seasonkan in wacdaro ay la imaan doonaan. Weliba sanadkan Cucurella ayaa wacdaro ka dhigay ciyaarihii Euroga xalay. Mugta Spainkan markaan fiiriyay dabaaldegooda waaba ilaabay Spainkan iyo Spainadii hore soo maray. Spainkan waa Spainkii isku dhawaa weeyaan, isku qalbi furnaa. Spainadii hore heer wuxuu gaaray xataa Mourinho isku diro ciyaartooyga Barca Madrid oo Spain oo ciyaaray la dhihi jiray warnimayow markaan kooxda joogno waddanka aan joogno aan ka saarna meesha Real Madrid Barcelona. Spainkan waxaad arkaysaa magaalada Madrid Lamine Yamal oo cumda lagu tuuraad arkaysaa oo ay leeyihiin taageerayaasha Yamal waan ku jecelnahay, waan ku jecelnahay leeyihiin runtii, way ku dhawaaqayeen runtii, ciyaaryahan kastana loo cimaamadayo. Xalka Cucurella waxa weeyaan isagana todobaadkan hees yaab luu kaystay jamaahir Chelsea keliya bandhigiis kumanu farxin siisa ninkan uu sameeyey, xataa waxay ku farxeen heeska uu soo dejiyey oo ah hees uu xataa uu ku durayo ciyaaryahanka la yiraahdo Haaland. Wuxuu leeyahay Cucurella asaga wuxuu cunaa Biela, wuxuu cabaa Estrella, Haaland wuu naxaa, wuu cabsadaa, wuu gariiraa markuu Cucurella yimaado. Marka Haaland alo fakano marka waa isna wuxuu kamid ahaa heeskii xalay uu xafladda ka qaaday runtii. Haaland wuu jareeyaa markuu Cucurella imaanaya camal. Marka waxa weeyaan jamaahiir Chelsea xaga waa dhaarsan yihiin. Weliba waxaad arkaysaa lambar 24aada kooxda Chelsea seasonkan ragga u ciyaara ama lambarkaas xirtay way guuleysteen. Cole Palmer oo kale lambarkaas uu ku ciyaaray Euro final goal ku dhalay Euro. Enzo Fernandez Copa America lambarkaas uu ku ciyaaray, Copa America uu qaaday. Cucurella Spain buu lambarka ugu ciyaarayay, wuxuu qaaday koobka Euro uu qaaday runtii. Taa waa taa. Midda kale xataa xafladda waxaa looga mahadsaday Musiala. Aw Musiala, ya aw Musiala waxaanu haysanaa wuu leeyahay difaaca ugu fiican dunida Dani Carvajal. So waxaa looga mahadsanay ninka meesha looga mahadsanay xalayo. Soo Jarmalka iyagu soo reebeen Carva iyo ninka la yihahdo iyo Rodri waxaa loo saadanaya Ballon d'Or ku guuleysan karaan. Sidoo kale kuwa Madrid u ciyaara Jodi iyo Vini ina waa loo saadanaya, laakiin nimankaasna ma shariira. Yamal isna wuxuu ku daynaa baa leeyahay habeen dhawd wuxuu ku dayay baa leeyahay runtii dabaaldegii Messi uu sameeyey ciyaarihii markuu Champions ku guuleystay sida uu sameeyey oo kale buu isna kana sameeyey baa leeyahay runtii markii uu habeen dhaweed u dabaaldegay Euroga. Weliba ilmihii dhashaaba hadda Messi ha loo geeyay noqotay ha banaan bixiye. Waxaa arkaysa Montiel wiilkiisa uu geeyey Messi, wuxuu yidhi ii banaan bixi, 6 bilood uu dhalan yahay, yaa may 6 isbuuc uu dhalan runtii. Wuxuu yidhi wiilkan ii banaan bixi Messi, kii aad u qubaysay Yurub dhan buu waalay, kii aad u qubaysay leeba Yurub dhan waalay buu yidhi. Ya marka waa kaa. Midda kale Manchester waxay warku sheegayaan Jadon Sancho iyo tababarun heshiiyeen. Saacad tababaraha hadla wuxuu yidhi Man United waxay u baahan tahay ciyaartoog wanaagsan, Jadonna waa ciyaartoy wanaagsan, marka wixii dhacay waa dhaceen, waa ka soconaynaa wuri macnaa waa ka.
Euroga ragga ugu fiican hadda waxaa loo doortay ragga Spain baa qaatay oo afka hore Musiala unbaa kula jiray, Williams iyo Yamal labada dhinac mujida, labadan Barcelona bay garab u noqonayaan xaaga soo socdo. Iyana hadday Madrid Mbappe qaateen, mustaqbalka Barcelona labadan bay isbuuca dambe isku helayaan baa lay runtii, Yamal oo garaba iyo Williams oo ay la wareegayaan. Olmo iyo Fabian Rodri dhexdan ayagaa qaatay. Cucurella geesku sanadka xoreystay ka war, walow Neville uu dhahay Spain waxayna wax u qaadayn buru ninka galab galabka haystaan, laakiin wiilku kumaasi wuxuu yidhi waa anigii dicaynaysa camal, waana qaaday Spain la qaaday Walker iyo Saliba iyo Akanji iyo Maignan. Waa ka Ozem waxay wakiilkiisu war ku sheegayaan inuu la xiriira PSG, uu leeyahay war waad ku dahay meesha waxay qaadanaya ma lahane, war maad iga fududaysaan. Antonio Conte wuxuu leeyahay waryaa war maad naga tagtid yaa asaga Lukaku inuu qaato uu doonayayo. Waa ka xilli ninka la yidhahdo Conor McGregor feerka ciyaaraha uu ku guuleystay baa leeyahay ciyaartii finalka Spain 1 milyan in Spain koobka Ingiriiska qaadi doonto. Sidoo kale 1 milyan wuxuu ku guuleystay ciyaartii Argentina in Colombia garaaci doonto. 2 milyan buu ku guuleystay baa leeyahay runtii maalinta dhalashadiisa. Ninka dhalashadiisa 3 sano jir wuxuu ku guuleystay leeyahay lacag 2 milyana oo labada dhinac uu ka helo uu taageerayay. Nabadgelyo.